Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Odayaashii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo afka furtay sheegana in la rabay maanta si shirqoola in lagu dilo Muuse Biixi Cabdi.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waan idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro airportka ay u dhigtay in ay disho.
Sidoo kale waxaa idinsoo gudbin doonaa ayaa ka dambeeyey, yeyse tahay cidda bixisay amarkii maanta lagu xabadeeyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo guud ahaanba xisbiga ee Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada kale ee mucaaradka ah oo war ka soo saaray fadeexadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordho ayaad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan ee soo dhowaada saaxiibayaal. Haddii aad hore noola joogto, waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararka halkan kusoo gudbino. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatana, fadlan ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi laga celiyey garoonka diyaaraha aadan garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, sidoo kaleetana loo diiday inuu maro qaybta VIP da ay maraan madaxda dalka iyo kuwii hore, maadaama ay yihiin rag la maamuuso. Muuse Biixi Cabdi waxaa loo diiday gebi ahaanba inuu ka duulo qaybta VIP da ee garoonka. Sidoo kaleeto waxaa la xabadeeyey ciidankii waardiyaha u ahaa, iyadoona dadka qaar ay sheegeen in la rabay maanta in loo dhammeeyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kaleetana xisbiga uu ka tirsan yahay Muuse Biixi Cabdi ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ee qalalaasihii iyo sidoo kale rabshadihii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Hargeysa. Sidoo kaleetana waxaa ka hadlay arrintan ehelka iyo sidoo kaleeto dadka u dhow dhow madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa ayna sheegeen in lala xisaabtami doono cid walba oo ka dambeysay falkii maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha. Muuse Cabdi ma uusan u joojinin qalalaasaha iyo sidoo kale rabshadihii meesha ka dhacay, ee si toosa ayuu markaani u maray qaybta ay adeegsadaan dadka shacabka ah ee garoonka. Sidoo kaleetana wuxu uu sii watay safarkiisii uu ku tegayay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta. Xogaha aan helayna hadda ayaa sheegaya in weli lagu raad joogo ciddii bixisay amarkii maanta lagu xabadeeyey Muuse Biixi Cabdi, iyadoona xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aysan weli ka hadlin qaabkii maanta loola dhaqmay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Bal ila daabo wax yar oo ka mid ah dadkii Muuse Biixi Cabdi uu ka dhashay ama beesha uu ka dhashay Muuse Biixi Cabdi oo durbaba diray fariin hanjabaada, sidoo kalena iclaamiyaba dagaal ka dhana beesha uu ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro.
Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Ayaa xabadda ugu horraysay ku bilaabantay. Wax digniina lama siin, amar didda lama samayn, staafkii meeshaa joogay iyo booliiskii lama weerarin. Sababta keentay in madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh in xabad loo quuro waa arrin aada u weyn. Halkan waxaa looga fadhiya dowladda iyo cidda xukumaysaba inay mas-uuliyaddaa ciddii lahayd ay keenaan, mas-uuliyaddaana ay qaadaan. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee reer Somaliland ee madaarka gelaya ayaan gawaadhida laga dhigin oo si nabada u gala. Madaxweyne hore oo dalkan sharaf iyo karaamo ku leh, tacab badanna geliyey, halgan dheerna u galay, in la yidhaahdo oo loo quuri waayo, la yidhahdo kadeg gaarigaaga oo lugee oo weliba qolka shicibkaa fadhiiso, ya arrintaasi waa arrin aan sinaba loo aqbali karin. Waa arrin la doonayo in bulshada reer Somaliland la isku dhufto. Waa arrin la doonayo in fawdo dalkan laga abuuro oo dagaal la geliyo. Waxa ayaan darro ah arrintaas sidaa u dhacday ee masiirkeenna taabanaysa in ay mas-uuliyadda ciddii qaadi lahayd loo helo. Waxaanu ku ammaanaynaa madaxweynaha sharaftii iyo karaamadii iyo sidii uu ilaaladiisii u xakameeyey, isagu ugu qaatay inuu lugeeyo, bulshadiisa uu dhowro si shalay baa u ilaalinayay. Arrintaasi jawaab deg degay u baahan tahay, wax la aqbali karana ma aha. Bulshada reer Somaliland na waxaanu u sheegaynaa in haddii madaxweynihii hore taa lagu sameeyey, Hargeysana aynu ku arkayno dadkii dalkan markii uu dagaalka cadowga kula jiray, dadkii cadowga la safnaa ee cadowga inoo soo raacay ee burburinta Somaliland ka shaqaynayey ee Laascaanood inagula dagaalamayey, in maanta hoteelada ugu waaweyn loo goglo, filimaan loo qabto, cashuurteennii lagu bixiyo, Innagana lagu dhaha khasab ku daawada. Madaxweynaheenii horena sidaa loogu galo. Ciyaalka yaree tiktokeriska ah ee Soomaaliya ka yimaada iyo Xamar ee maalin kasta diyaaradaha lagu soo waaridayo ayaa qolalka VIP da loo furaa. Ninkii dalkan dhisay ee u dagaalamay in lagu yidhaahdo gaadhigana ka deg, lugee, qolka shacabkana gal, arrin la aqbali kara maaha. Arrintaa waxaanu ka xignaa halka ugu adag baanu ka taaganna haddaanu nahay ragga halkan jooga ee siyaasiyan ka soo jeeda deegaanka uu madaxweynuhu ka soo jeedo. Wax la aqbali karaa arrintaasi ma aha, jawaab deg degana in laga bixiyo wey.
Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhacdo cajiiba waxaa dhacday, dhacdo uguba waxaa dhacday, dhacdo soo noqnoqotay. Waa markii saddexaad ee ay dhacdadaasi soo noqoto. Waxaynu ogeyn inay dhacdadaasi in badan soo noqnoqotay baynu ogeyn. Maanta meyd baa ooli lahaa haddii aanu joogi lahayn madaxweynihii hore goobtaa, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo kala badbaadiyey istaafkiisii iyo ciidankii halkaa ku rasaaseeyey ee lagu sii diyaariyey. Tani waxay u eg tahay dhammaadkii Somaliland bay u eg tahay. Tani waxay u eg tahay wixii aynu ku xaman jirnay xukuumadda Waddani ee Cirro oo ahaa Soomaaliya ayay tani u eg tahay. Waayo, madaxweynaha waa la casuumay. Waxaa casuumad rasmiya uu ka helay Imaaraadka, wuxuu casuumad rasmiya ka helay dalalkii soo maalgeliyey Somaliland ee mashaariicda waaweyn ka sameeyey. Waxaa nagu maqaalaa inay xukuumadda Cirro ka xun tahay dhacdadaa, inay xukuumadda Cirro u adeegiso Soomaaliya, inay xukuumadda Cirro ka xun tahay wafdiga maqaamka sare lagu soo dhoweynaya Madaxweyne Muuse Imaaraadku u soo diray inay ka xun tahay. Laakiin waxaannu u sheegaynaa wixii ay halkaa ka helaa, wixii halkaa ka dhacay maanta, wixii maanta halkaa ka yimid, dhacdadii la arkay, siday wax u dhaceen, inaan mas'uuliyaddaa cid kale lahayn ee ay leedahay xukuumadda Cirro oo uu hoggaaminayo Madaxweyne Cirro, inay mas'uuliyaddaa leedahay. Waxaanan hadalka kala mid ahay intii kale halkan ka hadashay, salaadiin lahayd, siyaasiyiin lahayd ayaan kala mid ahay.
Haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay. Madaxweynihii hore qaranka Somaliland, mujaahidkii, ayaa maanta xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro airportka ay u dhigtay in ay disho. Ilaahay baa badbaadiyey. Oo dalkan fooda laga dhigayo oo intii dalkan soo hagantee ninqarta ahaa in dhex agtayda lagu toogtay Subeer oo la doonayo waanu aragnay. Waxa weeyaan madaxweynaha yagii qaranka, mujaahidka yagii dalkan soo halgamay, haddii maanta Cabdiraxmaan oo aad adigu halkaa ciidan u dhigtay, waanu idinka guddoonnay, adiyo talkaaba waanu ka guddoonnay. Waxaananu leenahay waxaad ka heshaan waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina, waxba ha naga siinina. Dalka haddaanu dhowraynayna dib dambayse uma dhowrayno. Subeera walla waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo in dalkan la difaaco oo laga saaro cadowga lagu soo ururinayo. Waxaanu leenahay run marka loo dhabagalo intaanu dulqaadanay, wallahi inaanaan dib u dulqaadanayno, bilaahi inaanaan dib u dulqaadanayn. Waanu idinka guddoonnay waxaad wadeen, waanu idinka guddoonnay.
Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii koowaad 2025-ka, waxaa ka dhacday airportka dhacdo fool xun oo lama filaana oon hore dalka uga dhicin. Waxaan leeyahay madaxweyne, tallaabada aad qaaday wixii ka yimaada dee mas'uuliyaddeeda adaa qaadi. Intaa hore odayaashu yidhahdeenna anugu waan la qabaa.